Waxaan u sheegayaa, waxba Muuse iyo ha ku wareegina nimanka la yidhaahdo Habarawal, Habar Jeclo. Waynu sognahay ninkan Barkhad Jibriil iyo businesskiisa waxaa daba jooga reerkuu yahay ee Biciido. Ilaa hadalka kama dhuumanayne ee wax waliba waddada mise innaga isu nimiyo. Biciidaa Biciida u yimi oo ku qabsaday, oo Axmed Faarax Biciida intuu u yimi nimanka la yidhahdo Basambuul ku qabsaday waxoodii. In halka loogu taga miyaan ahayn? Iyo Iidli war halkeeda in la dhiga baasha miyaan ahayn? Alla calaama idinka fiiyo googo'e baasha maxaa u sulxinaysa? Waxaan arkayay kii inaa Waraaba Cadde oo le weligeeda Habar Jecla waxa lagama qaadin oo caynkan iyo caynkan. Waayo, ka yar reer Daahir baa dhalay, ka yar reer Daahir baa dhalay, reer Daahirna uma iman ee Biciida u yimi, ina Bixina uma iman. Haddii ninkii aad awkii rarayga ahaad wadatay ee aad midba u mudaharaadaysay ee aad meesha u soo meenaysay u raran yahay Habarawal, eeg hadalka ha ka duwin meeshiisa. Biciida Biciide soo weeraray inanka yare bara saabkaabaa ka mid ah ee Sanaag inay istawi miyaa la yidhaahdaa? Miyaa la yidhaahdaa? Ina Gaafaadhi baa ka mid ah oo wasiirka caafimaadka. Waxaa ka mid ah ina Sharabaad oo ah guddoomiyaha madbacadda. War maxaa beenta loo sheegaya? Biciida isagaa Biciida haysta, cid u timi ma jiro. Axmed Faarax Biciide iyo Iidle ayaa waxay ku soo duuleen Basambuur, iyagay u taalla, waana dad is ahdee. Waxba yaynaan Habar Awal iyo ina Biixi iyo Koran Dhaqle iyo waxa yaynaan ku wareegi. Wax walba wadadeeda mariya, indhaha laydinka turi. Marka waxaan leeyahay, bal waxaad iila dhegaysataa nimankani beenta iyo borobagandaha iyo waxaanay shubayaan, bal ila eega waxaanay ka sheekaynayaan, waxaanay ka sheekaynayaan. Ila dhegaysta ummadda islaamka ahe, waxaasay ka sheekaynayaan. Waxaa waxaan jirin ayay doonayaan Habar Jecla inay ka sheekayso oo nimaan waxba ku samayn ay iska eedeeyaan, iyaga oo iyagu is haysta. Idinkoo idinku is haysta ayaa waxaad doonaysaan ummad kale inaad dhakada ka saartaan, inaad ummad kale dhakada ka saartaan.
Taariikhdu waa duunyo iyo dabac la maalaaye, qof waliba duruustuu dhigtuu weel darsanayaaye. Difaacii dhulkiiyo waxaan ahaa duub castay saaqe, dadka kaleba waa kaa fadhiya dooxyo geedale. Ciise Muuse dekedii Barbaru dooyararayaaye, Arabkiina dururkoodii bay daba fadhiisteene. Ku dayooba Gadabiirsi iyo nimankii Daa'uude, Habar Yoonis doollaa saray dooh ka leedahay. Waxaa aniga duurkay dhigee dacalka ii saaray Sacad Muuse dab inuu xidhaa duuli la yidhi. Dabkaa lagu guraa reerkayagu mana dareemaane. Nimanbaa dushii iga rartoo dabarna ii dheere. Waxaa laygu dirayaa nimaan daawo leenahay. Daaroodki iyo fiqishinaan dacaru qooshahay. Deriskii hareertayda yiil dayriyoo nacaye, deriskii hareertayda yiil dayriyoo nacaye. Dembi dulmi iyo xumaan kama fekero labada daaroode. Damiirkii shaqaynayay buu doollar dhaawacaye. Mar hadduu wadaadkii idiro dooxataan ahaye, ma duqeeyey waatay wax badan igu disaayeen. Afartaa ma daaldaalinina deel makay gaadshay. Diricii Salaan iyo sidii Maxamed ma u doobiye. Anigaan dambaabayn miyaan diirka ka caddeeye. Ina dibi sidiisii intaan ugu dinaahiyeeyey ma dalleeyey waataan tixaa doorka ku lahaaye. Doqoniino weyniyo nimaan degelka dhowraynin oo deeragaadaa ku badan daaradaan ahaye. Diyadayda wiilkii cunay ee daalacna u raacay ee inaan dallaco aan jeclayn danina ii keentay, waxa dalabka laga raadiyaa kii i daayacaye. Nabarkan daweeyay lahaa layga sii damaqiye. Mar haddaan dabiib iyo lahayn daacadnimo buuxda oo aan dukaan furan u ahay nimi dilaalaya, duufaan la kiciyaao waa iiga sii dariye. Maxaan haatan kaga daalayaa looma daahirini. Afartaa ma daaldaalinina deelma ka igaadshe. Diricii Salaan iyo sidii Maxamed mawdoobiye.
Anigaan dambaabayn intaan diirka ka caddeeyey, ina dibi sidiisii miyaan ugu dinaahiyeeyey? Ma dalleeyey waataan tixaad doorka ku lahaaye. Waxaa idin dardaray maanta waan idin dareensiine. Halkii duruur ku hooriya intaad dawga ka hallowdo, adoo dooga arkaayaad abaar daran u guurteene. Haddaad duca qabtaan geedaha degi lahaydeene. Waataa durbaan iyo tunteen dara malacayreede. Aad doorateen Habar Jecloy diibku weerare ee ku dulmeera idinkaa kasbaday doobigaa madhane. Afartaa ma daaldaalinina deel makay gaadshay. Diricii salaan iyo sidii Maxamed mau duubay. Anigaan dambaabayn miyaan diirka ka caddeeyey? Ina dibi sidiisii intaan ugu dinaahiyeeyey. Ma dalleeyey waataan tixaha doorka ku lahaaye. Hadduu geelu dido woohadaa lagu dabaalaaye. Diblomaasi iyo caaqil iyo ina kaloo door ah isku duubnibaa lagu helaa waxaad deeyaysaane. Dariiqii rasuulka iyo xaqaa lagu dawoobaaye. Duuga u tashada shay runa lagu dardaarmaayo, ayuu yidhi abwaan ustaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninkan
Duuga u tashada, war baaqiga hadhay u taliya, yaa baaqiga hadhay Habar Jeclo. Horta taasi waa intaa. Midda kale, doorashooyinkii iyo wixii iyo wixii baa la wadwadaa. Waayahay, doorashooyinkan haddii doorasho la qabto, ma u malaynaysaa koranku inuu meesha ka tegaya Isaaqo? Su-aal idiin taalla wey, waa su-aal idiin taalla wey. Ma ka tegaya? Idinka idiin taalla. Ma garanaysaa masiibooyinka uu ka tago? Wixii hore o dhamay qarsay noqonaya. Masiibooyinka uu ka tago ee uu idinku dhigo waxba aniga hayga siinina. Ma garanaysaa? Waxaa la doonayaa doorasho beenbeena iyo dagaal. Midna waan idiin sheegaya, mid baan maanta idiin sheegaya. Haddii aa isku daydaan waxaa la shaqaynay, haddaad maqashaan SSB Habar Jeclada laleeyahay, soo madaray, waa nimanka Heega la shaqaynaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa Burco, Burco iska daa meel kale, in Burco laga qaxayo oo nimankaa Dhulbaantay aanay hadhayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Shalay baan halkaa idinka sheegay oo doraad baan idinka sheegayay, laba digaagoo is haysta haddaad aragtaan oo dagaalamaya, midna waa gardaranya, midna waa istifaacaya. Laba bili-aadmiyoo is haystana, midna waa gardaranya, midna waa istifaacaya. Ma garanaysaa? Waxaa dee munaafiqiintaa Isaaqee iswataa way gardaran yihiin, Dhulbaantana wuu istifaacaya. Waa sidii ninkii dee halkan aan idinka sheegayay. Ma garanaysaa? Dadkuna hadduu kala gar qaato wax ka wanaagsani ma jiraan, laakiinse haddii isagoo uu gar daran munaafaqad la wareego, waa ta sii dhalisa colaadda iyo baaba. Marka nimanka Garxajis waxaanu sheegaya, dagaal u diyaargaroowa, doorashada iyo sanduuqa inta iska daysaan oo degaanadiina qabsada. Anigu run baan idiin sheegaya maanta, run innagaa laysku keen dhufanaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Ilaahay haddaad garanaysaan, sanduuqan idin wareeriyey iyo doorashadan idin wareersay inta meel iska dhigtaan, Garxajisow dagaal u diyaargarow oo degaankaaga qabso sidaa nimanka Dhulbaante. Bal Habar Awal iyo Habar Jeclada handicap kee iswataa ee munaafiqiintaa baynu cibaar ka sheekaynayna, cibaar ayaynu ka sheekaynayna. Marka waxaan idin leeyahay, sanduuq inta laguu dhigo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa madaxweynaha, ha kuna seexan, ha kuna soo toosi. Ninka caadkaaga sidaa u gelaya wuu ogyahay godobta uu kaa galay. Ninkani wuxuu doonaya inuu ciid ku shubo, dabeeta la kala yaaco. Intaanay taasi dhicin, Hargeysa waa degtaan intiina goosta, Berbere intiina goosta, bal hadda eeg, Burco intiina goosta, Sanaag intiina goosta, maamul ku dhawaaqa, maamul ku dhawaaqa, maamul. Haddii kale waxaa ku dambayn doontaa sidaa Biciida Biciida u haysto ee hantidiisa ugu soo duulay nimanka halka idinku wadaa. Waxaan kaloo arkayay ninkii Sac Gabiilay oo barooranaya oo ninkii Ibraahim Duufle ayaa maamulkii koran dhakle, halkan wax u dhig, halkan wax u dhig, halkan wax u dhig, halkan wax u dhig, oo dabata la soo dhaweeyey. Haddaba Ibraahim Duufle oo hooyadii Fargeete lagu ururiyeyna bixi 1994 dilay. Markaa waxaa jalas ka noqday ninkii la odhan jiray Sac Gabiilay. Oohinta ninkaa ka dhacaysa iyo duufka ka qubanaya waxaad moodaysaa dhexdii Burco soo rogmatay. Yaa Dixdii Burco oo soo rogmatay ayaad moodaysaa. Waa yahay, waa balkaali Sacgabiilow, inaad maxaa ku helay Sacgabiilayow? Waa maxay duufku?